Walaalkii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynaynaa mudane madaxweyne Muuse Biixi oo wafdi ballaadhan oo uu isagoo hogaaminaya Jabuuti booqasho ku yimiday. Booqashadaasu horta waa booqasho walaaltinimo, booqasho iskaashiya iyo sidii aan horey u marin lahayn wixii milafi ama noo miiska noo yaalla. Heshiisyaal hore ayaa sii jiray. Heshiisyaashaas ama iskaashi siyaasadeed, iskaashi dhaqaale, iskaashi xagga maaragtay kalluumaysiga, iskaashi maaragtay. Iminka waxaad ogaatiin sanadkan waxaa reer Jabuuti ka xagaabaxay, Somaliland u xagaabaxay kumaa kun qof. Waxaad arkaysaa xidhiirkii walaaltinimo, xidhiirkii ehelnimo aad buu u jiraayo, uu xoogeystay xidhiirkaas. Annagu haddaan nahay siyaasiyiintii inaan sii adkeyno, inaan maaragtay saaxad ama baaxad weyn u furno, inaan dee afkaar jadiidana aan raacino, sidaan siyaasaddan walaaltinimo, darisnimo naga dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland ka dhexaysa inay tusaale u noqoto gobolka oo dhan. Taasina waxay la tahay labada hoggaan ayaa fikirkeegii, qorsheynteedii, waddadeedii, tilmaanteeda ayaa ka haya. Iminka shir bay ku jiraan, shirkaas way ka soo bixi doonaan. Annaguna shir baan galnay, kolkaa wadahadalkaas wuu noo sii socon doonaa. Midhahoogiina kulleyba si hordhaca waad heli doontiin. Aad baad u mahadsan.
Reer Jabuuti dhammaantiinba waanu salaamaynaa. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa oo ugu faraxsannahay booqashada tanaanu ku nimi oo nalagu casumay, madaxweynaha Jabuuti uu ku casumay madaxweynaha Somaliland. Waa booqasho shaqo in labada dal ay jaarka ah ee walaalaha ah ee wax badan ka dhexeeyaan inay isu yimaadaan oo wada hadlaan oo arrimaha caalamka iyo iyaga danahooda iyo wixii cooperation iyo iskaashi ee ka dhexeeya ay ka wada hadlaan mar walba. Intaasu bayna ku salaysan tahay booqashada iyadu. Waa booqasho dhowr maalmooda, insha Allahuna natiijo wanaagsan baa laga gaari doonaa.